Miyaad dhihi lahayn? Maanaan dhihin. Marka yaan fasiraad xun la saarin kaarka NIRA. Kaarka NIRA waa aqoonsi adiga qofnimadaada iyo muwaadinnimadaada aqoonsi u yahay. Waa aqoonsi dalka markaad joogtid, waa aqoonsi amniga fududaynayo, waa aqoonsi cadowga dalka ka ilaalinayo, waa aqoonsi dembiyada iyo karaamiska iyo waxa dhimoo dhaco dhan ee ama regionalka ama continentalka ama nationalka oo dalka gudihiisa ilaalinayo waayo. Dowladda Soomaaliya qof markay difaacaysa waa inay dhehdaa qofkan waa muwaadinkayga, dalka Soomaaliya la yidhaaho muwaadin ka yahay, lalama hadli karo, laguma xadgudbi karo, inaan adduunyada kula xisaabtami karnaan rabnaa. Haddii laakiin la yidhaha proof gareeya inuu Soomaali yahay qofkan, muwaadin uu yahay, oo maya waa af Soomaaliya ku hadlaa ma arkino, maya midabkiisa soo ma arkin haddaan dhihi tagno, wax oo shaqaynayo ma aha, wax shaqaynayo ma aha. Marka waxaan rabaa dacaayadda iyo beenshaagga iyo waxa ha laga dhaafo. Dalkan waa ku celinaynaa, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caddee inaad muwaadin Soomaali ah tahay. Kaarka NIRA uu ka bilowdaayo, haddaadan haysanin su'aalaa kugu taagan, Soomaali ma ahid, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Soomaali ma ahid ma aha, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Inaa af Soomaali ku hadashid muwaadin Soomaali ah laguma noqdo. Qowmiyadda Soomaaliyada ha lagu noqdaa. In midabkaagu uu Soomaali u egyahay Soomaali laguma noqdo. Malaayiin iyo qowmiyado kala duwanoo noo ego naga kala aqooninaa jooga adduunyada ku nool. War qarniga 21aada la joogaa, documentiya yaa lagu noqdaa Soomaaliya, caddaymaa lagu noqdaa Soomaaliya. Kaarka NIRA qaado. Kow, adiga muwaadinka ah oo nadiifka ah oo fiican iyo kan argagixisada ah ee kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah hal second dilaayo, one second 1000 qofood oo Soomaali ah qofka dilaayo waa Soomaali, waa dembiile, waa Soomaali xumaaday, waa Soomaali kan aan dhahno magacaan doonno aan raacino. Laakiin adigii asiga maxaa laydinku kala garana? See laydin kala saara?